Maanta halkan waxaynu joognaa arrin muhiima oo ah arrintii biyaha xaafadda, kaalmihii laga hirgeliyo oo ah saddex kaalmo biyood oo loogu talagalay xaafaddu ama bulshada degan halkan, oo runtii ah bulsho aad iyo aad u tiro badan, inay biyaha si markaa kolba baahidooda ay tahay biyaha ay uga qaataan, oo qofba wixii karaankiisa uu yahay uu ka heli karo biyihii loo soo dhoweeyey, looguna talagalay bulshadu inay si fudud ay biyaha u heli karto, maadaamay bulshada xaafadda degan tahay bulsho runtii u badan dad danyara, qasabaduhuna aanay guri walba la gelin lana gelin karin. Marka waxaannu ku faraxsannahay in hawshan hirgashay, kaalmihii biyuhu maanta inay shaqaynayaan oo dadkii biyihii ka dhaansanayaan oo biyihii ay joogaan oo biyihii nadiifta ah bulshadu xaafadda degan ay heli karto. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa iyada inoo maalgelisay dhismayaasha quruxda badan leh ee ka maxaa laga dhisay kaalmaha biyaha. Waa mid ka mid a mashaariicda ay fulinayso Jaamacadda Hargeysa. Maantana waxaa u yimid guddoomiyuhu inuu arko dhismayaashii hirgalay iyo kaalmihii biyaha la hirgeliyey iyo bulshadu inuu dareenkooda helo halkay noogu yimiday. Waan u mahadnaqaynaa runtii Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda dalka ugu weyn xagga marka la eegayo tirada ardayda dhigata, aqoonyahanka ugu badan ee dalkana soo saarta fiilalka kala duwan, runtii inay fulinayaan mashaariic cilmi baadhis ah oo lagu eegayo baahiyaha bulshada, isla mar ahaantaana wixii suuragala la doonaya in laga qabto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ku hambalyeynaynaa Jaamacadda Hargeysa iyo macadka maxaan xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa loo yaqaano maxaan IBCS ka iyo Dr Naasir oo macadkaa ka madaxa mashruucan, iyagoo ah cidda u qaabilsan Jaamacadda Hargeysa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruucan wuxuu ahaa marka hore mashruuc Wakaaladda Biyaha u qorshaysan oy doonaysa iyaduuna fulisay, laakiin Jaamacadda Hargeysa markii ay u soo bandhigtay mashruucan aan wadnaa, waxaanu qayb ka yahay meelaha bulshada danyarta ee degan Hargeysa in baahiyaha asaasiga sida biyuhu ka midka yihiin in wax laga qabto, waanu aqbalnay. Runtii sidii wakhtigii loogu talagalayna waa uu ku fulay. Marka Jaamacadda Hargeysa aad baan uga hambalyeynayaa inuu mashruucani hirgalay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ciddii fulisay, shirkaddii inoo dhistay. Ma filaya, waxaan filayaa Sheekh ime Sheekh Cabdi Duca maanta ma joogo miya? Sheekh Cabdi Duca maanta wuu inaga maqan yahay. Sheekheeni Sheekh Cabdi Duca wuu inaga maqan yahay maanta, oo isaguna runtii halkan dhisay, wuu inaga maqan yahay. Marka iyagana waan mahadnaqayaa, si wanaagsan oo tayadu ka muuqato sida injineeradii ilaalinaya noogu soo gudbiyeen ayuu runtii u fushay. Waxaan rajaynaynaa bulshada xaafadda degan iyo odayaasha xaafadduba inay ilaashadaan kaalmaha biyaha, inay ilaashadaan, inaanay ka dayacmin, in si fiican loo maamulo biyaha, si wanaagsan loo biyahaasi naga daadan, dakhligooda si wanaagsan loo ilaaliyo. Dakhliga ka soo baxa waxaan rajaynaynaa inuu waxbarashada carruurta qayb ay carruurta wax ku bartaan, in carruurta ciddii maamulaysa dakhliga ka soo baxa waxaanu rajaynaynaa in carruurta hablaha iyo inamada ay wax barto. Waxaanu rajaynaynaa inaan qaad lagu cunin dakhliga halkaa ka soo baxa. Waxaan rajaynaynaa inay biilasha qoysaska gasho oo haweenka loo dhiibo oo gurigii ay ku noqoto. Marka waxaannu marti idinka nahay, waxaannu idinku dardaaraynaa inaan lacagta dakhliga halkaa ka soo baxa odayaasha iyo ragga xaafaddu aanay qaad iyo sigaar u isticmaalin. Arrintaa marti baannu idinka nahay, xaafadda waannu ku dardaaraynaa. Waxaannu rajaynaynaa in inan iyo inan iyo hablo xaafadda marka hore joogay oon iskuulka ku jirin ay iskuulka ka bixiso, amba qaar iskuulka ku adkaa ay iskuulka ka bixiso.